Xamar inay ku laabatay 91 yiraahdo Xasan waa qaadwale, ra-iisul baarlamaanku waa qaadwale, taliyaha ciidanku waa qaadwale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, warabbi anfurnii warxamnii warisiqnii wadaayanii wafacnii watuuba ileyh. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri waacuudu bika fitnati masiixi dajaal waacuudu bika fitnati xay wamaat. Ilaahay waxaynu ka barinay masiibooyinka Soomaaliya ka dhacaya oo qaraxyada iyo ummadda dhintay iyo dadka baaba-ay iyo ummadda Xamar ku rogmatay. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan aada uga xumahay dadka maantay ku baaba-ay Xamar iyadoo Jimco ah oo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgarad iyo wax walba leh, oo laleeyahay qaybi waxay u dhinteen kuwa dhigbax iyo waxay u dhinteen dayac oo ayan helin degdegii iyo dowladday kaabayaadkii dowladda. Aad baan uga xunnahay iyaga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo wixii dhintay. Hadalkaygu maanta wuxuu ku tusaabsan yahay tacsi. Tacsidaana waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda. Waa rogmasho, waa wax lala yaabo, waa wax aada looga naxo, waa ummaddan oo baaba'day. Ummaddaa marka Ilaahay waxaan uga barinay inuu kuwaas duurka ku jira oo ummadda rumuudka iyo bilada iyo qaraxa la dabagelayana Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo, kuwan dowladda u ahna Ilaahay inuu ka saaro gacan hoorsiga iyo dullinimada iyo macnodarrada ay ku shaqeynayaan. Waxaa moodaa Xamar inay ku laabatay 91, inay ku laabatay xilli aan rajo lahayn, inay ku laabatay xilli aan wax laga qaban karo ay yaryihiin. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dadka mas-uulka ka ah oo xilka hayaa waa dad wada iin leh. Qofka hadduu iin leeyahay daba ma leh. Axmed Madoobe waa nin jaahil ah, waa ninkii dhammaa oo baarlamaanka maalin wadaa maqlayseen oo guddoonka baarlamaanka oo nidaamka siduu doono ka yeelaya. Waa la codeeyey, waa la yeelay, waa la fulaamay. Waa maqlayseen baarlamaanku dagaaladii iyo waxay yidhaahdeen koorankii oo aan buuxin, waa la codeeyey, waa la yeelay, waa yani system nidaamka ku shaqeyn maayo. Ninka aan system nidaamka ku shaqeynayn oo guddoomiyaha baarlamaanka ah wax dhibayaa ma jiro. Qarax ma dhibaayo, nin askari oo dhaawac ma dhibi maayo, nin hooyo dhaawacantaa dhibi mayso, qof dhibaataysan dhibi maayo. Waxaa la yidhi iilka kii dhigay uu ergootoy. Baarlamaankan qeybtood iyo madaxdan waagii hore waxay ku yimaadeen sifa xaaraana. Waxaa la yidhi hal xaaraana niriga xalaala ma dhasho. Nimayow dadka shacabka ah, marka anigu dowladdan rajana kama qabo, waxna u sheegi maayo, sababtoo ah wax rajo leh baa wax loo sheegaa, waa rajo dhig. Ninka rajo ka doona oo iyada rajo ka sugaana waa nin liita. Dowladdani waa isma dhaanto iyo dhashe. Guddoomiyaha baarlamaanku waa eber, ra-iisul wasaaruhu waa nin jilicsan, ninka la yidhaahdo Xasan waa qaadwale, ra-iisul baarlamaanku waa qaadwale, taliyaha ciidanku waa qaadwale, iyagoo dhan waa qaadwalayaal. Dowlad qaadwala ah wax dadnimaayo ay leedahay male. Qaadwalaha waxaa u dheer hadday qaadka ku ekaan lahaayeen may macno yeelan lahayd gacan horsi. Habar Kenya hadday tiraahdo magacad baan idin siinayaa, iyagoo dhan baa gacantooda dhiganaya, baarlamaankaa dhiganaya, wasaaraha dhiganaya, madaxweynaha dhiganaya. Waa dad nothing nothing. Dadka shacabkaa marka mid baan leeyahay, dadka shacabkaa waxaan leeyahay War waxa kan ku mudaharaada oo iska eriya. Waxa kani qabiil ma leh, waxa kani dadnimo ma leh. Ninka qabiil kula socda iyo ninka reer kula socdaana waa waxaan damiir lahayn. Adeer, Soomaalinimo doon, Soomaalinimo isu gey, dad Soomaaliyeed doon. Waxa kan ka gudub qabiilkooda iyo waxay yihiin. Arrinta intaasaan oranaya. Qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan iyo belada dhacaysa waxaa fududaynaya waa macruuf. Waagii Farmaajo ciidanku muxuu qaadan jiray mushaaro ku filan, 25-ka bishuu qaadan jiray. Daldaloolo badan ma lahayn, qaraxyadu way iska dhici jireen, laakiin daldaloolo fara badan ma lahayn. Sirdoonku waa saxnaa, milatarigu waa saxnaa, ciidanku ciidan bajadle oo dhisan oo la yaqaan bay ahaayeen. Ninka dhaawacma Qadar ama Turkiga ama meelo saraa loo qaadi jiray. Ninka dhaawac, nin kastoo dhaawacma dareeraha gurigooda buu yahay. 1000 saraakiila baan arkaya wale dagaalkii dala ku dhaawacmay, dagaalkii halkaas baan ku dhaawacmay, reerkoodi baa la rafanaya oo dhaweynaya oo saraakiila. Ju Xasan uma taala hawshaasi. Dadkii ciidanka ah marka waa moral jabeen. Ciidan moral jabay, qarax baa tiriya, waxaa soo gelaya wixii la doono, qoriguu iibsanaya, waa gaajoonaya, xaaskii baa ku qaylinaya, carruurtiis baa iskuulka laga eriyaya, dhibaato dhan baa ku dhacaysa. Dhibta marka niman yahow haysata Muqdisho waxa weeye ciidanna ma joogo, dowladina ma joogto. Ninkii yidhaha dowlad baa joogta noogu dambaabay. Dadka shacabkaa waxaa leeyahay, war danihiina u tashada, war inta goori goor tahay danihiina u tashada. Taa intaasaan kaga gudbaya. Ninka ra'iisul baarlamaanka ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, niman yahow, wuxuu degan yahay habar nin jenaraale qabay oo barofesoorada oo guri Baydhabo ku yaala buu ka soo jeedaa oo gudaha ugu jiraa. Xamarna wuxuu ku jiraa guri bililiqaa oo ciyaal boora leedahay. Ninkaa weynaaday waxaa la yidhi diinta waxbuu ka yaqaan oo waa wadaad, cilmi kale male, laakiin xoogaa waa dadkii xarta iyo la socon jiray oo halkaa wax ku bartay baa la leeyahay. Baliyow, ninka guri bililiqaa ku jira, laba guri oo bililiqaa reerkiisa iyo ciyaalkiisa ku jiraan, baa waxaa la yidhi waxaad guddoomiye u tahay barlamaankii. See sifa xalaala looga sugayaa? Marka lagama sugi karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku guri reer leeyihiin buu ku jiraa, ilma Abshir Habaan baa leh. Madaxweynihii qabri buu marna qodanayaa, marna magacad buu cagaf gelinayaa. Wixii dalka dowladi lahayd ama dowlad ku saabsanaayo ummaddu deganaydna cagaf buu gelinaya. Waa iib, waa xaraash, meelu ku socda lama yaqaan. Nairobi dhul baa laga siiyey, Mombaasa dhul buu ka iibsaday, shirkadiisu isma yaqaaneen, habrihiisu waa ka daran yihiin. Intaa waxbuu xaraasha iibinaya. War goor baad gaaraysaa? 80 jir baa tahay oo xaaraan boobaysaa. Adeerow gacaliye, inaad noolaanayso horta ma hubtaa? Gooraad dhimanayso ma ogtahay? Addoon akhrisaban baa saaran tahay. Ninka noocaas ayaa rajo laga sugay? Barlamaanka ayaa rajo laga sugay? Barlamaanka waa kala qaybsan yahay. Barlamaan fara badan oo qiimo leh oo sharaf leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, gabar anigu hadda magaceeda garan maayo ruusada ay ka mid tahay, kuwo kaleeto idina ka mid yihiin, kuwan annaga oo reerka Hartiga maamu ka soo jeeda, iyagu rajo ma leh, iyagu dhimashay ka cararayaan. Iyagu hal mar dhiman maayaan, saddex jeer bay dhimanayaan. Marka niman saddex jeer dhimanaya waxba la weydiin maayo, saddex jeer dhimad waxba la weydiin maayo. Taa intaasaan kusoo ururinayaa. Ee dowladda guriga oo Aadan Madoobe ku jiro oo reerkiisii ugu sacabtumayaan oo raalli ka yihiin oo ayan la hadlayn, oo hadda ka hor aanu ka hadalnay oo kun jeer laga hadlay, oo islaantaasi leedahay, war niman yahow ha kalifinina dad ganacsataa guryo ay leeyihiin la qabsado. Ilo waxaa la yidhi waraabadaale dagaalkiisa loo tagaa. Xil baad haysaan, barlamaanka aad ku jidhaan, siyaasiyiin baa leedihiin, ganacsataa leedihiin. Aadan Madoobe la hadla. Haddaad ku daawataan fadeexad xun baa imanaysa. Waxaan la hadlayaa qolada mayda, ninkaa madow oo mooryaankaa la hadla. Sidee hadhow dad xil u weydiisanaysaan? Sidee ummad ugu imaanaysaan haddaan laysqabanayn?
Oo runta la isu sheegayn oo ninkan khaldan aan la qabanayn, qabta ninkaa. Ka baxdhe abartaa sirqadaa gurigeeda, ka baxdhe ciyaalka agoontaa gurigooda, ka bax. Ilaahay meel daran ku dhigi, ummadda Ilahay ku dhaafiyey. Waxaa dhigo soo madow qarxyada inuu ku dhintaa la qaatay. Waxaa qorgiisa wallaahi nimaan waxba ku tarayn oo ina dandimo lahayn oo damiir lahayn oo xishoonayn, Ilaahay inuu ummadda dhaafiya la qaatay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya: Soomaaliyay tashada, dhallinyaroy tashada, qabiil ka baxa, reer ka baxa. Anigu reer u hadli maayo, qabiil u hadli maayo, Soomaali weyn baan u hadlayaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay, suldaan Soomaaliyeed baan ahay, wanaag baan rabaa. Saamacadeennii ninkii Farmaajo ahaa wax kale ha lagu tiltilmaamee, dowlad buu ka tegey, ciidan hanaaluu ka tegey, arrimo dibadeed oo dhisan buu ka tegey, dowlad miisaaniyadle buu ka tegey, corruption iyo dhaqaaluu iska xirxiray. Waxay la dirirayaan waxaa hadda magacdaha qodanaya wey kuwii la soo bax, aray soo bax, aray xaafadda ka soo bax, ar gurigayaga waaye soo bax lahaa, waa kuwa qabriyada iyo meydka qodanaya oo magacdihii dhulka xalaashaya, waa kuwa dowladda ku ciyaaray baabi'iyey, waa kuwa saraakiisha baabi'iyey. Waxa noocaasa baa dowladda hogaaminaya. Soomaaliyay tashada, Soomaaliyay isu taga, hadday Isaaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, war Soomaalinima la doonaya, Soomaalinimo doona. Nimanka dhaqanka ah oo hogaamiya dhaqamada ah oo salaadiinta leh oo nabadoonada leh, ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca. Magacii baayi bela idin koofiyad weynaatay hadda intaa madaxtooyada kusii soconina, muxuu qabta dadka? Ka kaca fadhiga, ninka tuuggaa qabta, ummadda la hadla, ka soo baxa guryaha. Reer iyo qabiil iyo belaad aaminteen, kulligiina wasiiro iyo wax dowladdu shaqeeyaa noqoteen, karaama daraydu ku dhacaysa dadkaa waa la meydkaa oo halkaa diran. Waxaan maqlay liida dadkaa 2 saac baa badbaadiyo badbaadiyo kuwalaa nafta kaga baxday. Laba hal saac baa saxaafiyada iyo caafimaadka u tegin. Maxaa laga baqayaa loogu tegi leeyahay? Maxaa belada haysataa tahay? Maxaa dadka loogu gurman leeyahay? Maxaa dadka cashuurta iyo lacagaha iyo looga qaadaya haddaan waxba loo qabanaya? War hadla. Waad ogeedeen Nairobi cashuur baa lagu daray, ciyaal dhallinyaraa baa kacay oo geridhiyey, waa laga noqday systemkii, madaxweyne baa la shiray, waa laga noqday. Ka baxa waxaa kanaa ku jidhaan meelaha madax hoose idinku rogatay. Hadla, hal mar baa dhimanaysaa, laba jeer dhiman maysaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari maysida waara ka haro. Waa ninkii la oran jiray Suldaan Xaqudirir, Suldaan Axmed, Suldaan Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.